Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markii uu dhammaaday muddoxileedkiisa ku guul daraystay in uu doorasho ka qabto Soomaaliya ayaa shalay markii saddexaad waxa uu dah furay shir horudhac ah, kaasi oo uu qorsheynayay in ay ku wada fadhiistaan miiska madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo isaga. Shirkan horudhaca ah oo ay Villa Soomaaliya baahisay ayaa waxa uu daba socdaa saddex shir oo horudhac ah Farmaajo uu qabtay muddo 2 bil gudaheed ah. Marka laga reebo qoraalka lagu daabacay Villa Soomaaliya shalay oo ahaydii 22-ka Maaja 2021-ka, kaasi oo lagu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dahfuray shir horudhac u ah shirka weyn ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa hore u jiray qoraallo dhowr ah oo muddo 2 bil gudaheed ah Farmaajo loogu daabacay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku furay shirar horudhaca, kaasi oo aysan kasoo qeyb gelin madaxda dowlad goboleedyada qaar. 21-kii Febraayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir horudhaca uu ku shir guddoomiyey Villa Soomaaliya. Shirkan horudhaca lagu sheegay ayaa waxaa looga arrinsanayay xaaladda Soomaaliya, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya oo daabacday isla 21-kii Febraayo ayaa waxa ay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan ku dhex maray Villa Soomaaliya oo saldhig u ah Farmaajo. Shirkan 21-kii Febraayo ay daabacday Villa Soomaaliya ayaa waxaa qaadacay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in aysan diyaar u ahayn shirka in ay kasoo qayb galaan. Isla bishaasi Febraayo 1-deedii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir kale oo horudhaca shir guddoomiyey. Sida ay daabacday Villa Soomaaliya, 1-dii Febraayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilli habeen ah waxa uu shir guddoomiyey shir horudhaca. Shirkan ayaana sida caadada ah waxa uga soo qayb galay madaxda dowlad goboleedyada isaga taabacsan iyo ra-iisul wasaare Rooble. Habeenkaasi oo uu shirka uu ka qabsoomay xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan ka qayb gelin, iyagoo shirkaasi dib kaga yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidaasi muddo 60 cisho gudaheeda waxa uu shirar horudhaca oo aysan ka qayb ahayn madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu u daahfuray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.